Waxaa magaaladii xudunta u ahayd dowladda ee Muqdisho ay noqotay magaalo dadka degaankaas u badnaa keliya ku soo hareen, ummadda inteedii kalena ka qaxday. Taas ayaa horta sababtay Puntland aasaaskeedii iyo dib u yagleelkeedii. Hadafka Puntland lagu aasaasay wuxuu ahaa in ay dadkii halkaa degaanka u lahaana horumarkooda iyo degganaanshahooda iyo isnabadgelyadooda ka shaqayso, dowladnimada Soomaaliyeedna baadigoobkiisa laga qayb galo. Ma rabo inaan aad ugu noqnoqdo taariikhdii dowlad dhiska Soomaaliya uu soo maray, laakiin waxaa hadda ii muuqata meesha uu marayo meel halis badan ay ka soo socoto oo ay ku adag tahay in wadajirkii iyo dowladnimadii la sii wado, oo hay'adihii dowladda ka dhexeeyey ay u muuqanayaan kuwo dad gaara caburinaya ama dowladnimada burburinaya. Sidaa daraaddeed waxaan halka rabaa inaan ka faro Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga, annagoona ka quusan dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo wada jirta oo wakhtigeeda imaan doonta, laakiin siyaasadda dowladdu mar haddii ay tahay inay sida shuruucda dastuurka Puntland iyo kan federaalkaba uu amraayo in ay madax bannaanideeda maamul ay sii yeelato Puntland. Waxaad og tihiin dhibaatooyinka dhinaca maaliyadeed ugu weynana haysta waa dhinaca lacagta. Shilinkii Soomaaliga ahaa maadaama muddo dheer uu jiray, burbur ku dhacay, qiimo beel ku dhacay, oo uu ka baxay khidmadii shaqada, oo lacagteenna iyo nolosheenna ay ku soo aroortay electronic money, waxaa halkaa ka muuqata khatar weyn oo laba dhinac isugu jirta. Marna waxa weeye wax electronic ku jiro oo haddii ay wax gaaraanba dadku inay wax iibsadaan oo kale iibsadaan ay adag tahay. Sidoo kale degaanada aadka u fogfog iyo miyiyada waxaa ku adag isticmaalka electroniga, oo dad badan ayaa waxay ku qabaan dhib inay adeegsadaan habka lacagtaas. Marka waxaan rabaa inaan halka uga faro, iyagoo raacaya nidaamyada adduunka, dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is-ogoloo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo, shaqadii aawadeenna la dedejiyo. Qodobka labaad, muddo bil ka badan waxaan ku sugnaa magaalada Carmo. Sida aad ka warqabteen, waxaa dalku uu ku jiray waayadan diyaargarow howlgallo la rabo in lagu sifeeyo cadowga xag jirka ah ee buuraha Golis waayadan damba saaran oo culayska badan ku haya ammaankeenna guud, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Waxaan rabaa dadka reer Boosaaso iyo dadka reer Puntland iyo dhammaan ganacsatada inaan ugu bishaareeyo culayska aan muuqan ee ay dareemayeen iyo cagjuglaynta ganacsiga lagu hayay in wakhti dhow lasoo afjari doono haddii Ilaahay. Ciidanka Puntland wuxuu galay diyaargarow kii ugu fiicnaa abid uu soo maro. Waxaan ku kalsoonahay qorshayaasha hadda socday iyo diyaargarowga socday in war farxad leh annagoo Ilaahay kaashanayna aan maqli doono dhowaan. Waxaan u baahanahay oo halka rabaa farriin in aan uga diro dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan dhiirigelinta iyo taageeridda ciidamada howlgalkaas culus gelaya, oo aan rajaynayo insha Allah inay waajibaadkooda gudan doonaan. Maanta ayaa ugu horraysa inaan nidhaahno dadku waa inay ka qayb qaataan, maxaa yeelay ilaa diyaargarowgu dhammaado ma aan rabin inaan ka hor dhacno oo ka warramno. Waxaa maanta diyaar ah Ciidan ku filan waajibaadkaas oo ay u dhammaystiran yihiin wax walba oo howlgalkooda ay ku qaban lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha degmada Carmo iyo magaalooyinka hoos taga iyo guud ahaan degmooyinka Boosaaso iyo Isku Shuban hoostaga iyo kuwa Highland oo ama Ceelaayo hoostaga iyo magaalooyinka Laasqoray, dhammaan dadka deggan oo runtii qayb ka ahaa wacyigelinta iyo u diyaargarowga hawshaas iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen. Wuxuu noqon doonaa howlgal labada bariga iyo galbeedka buuraha ka xiga magaalada Boosaaso ee Golis labadaba isku mari doona, ka dulqaadi doona dhibaatooyin muddo badan jiray. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inay u diyaargaroobaan isku tashigii aan wadnay ee dhinaca amniga ah, dhinaca dowladnimada ah, dhinaca maaliyadda oo hadda ka hadalnay iyo dhinac kasta oo taabanaya horumarka nolosheenna. Guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dhammaantood waxaa halka farayaa waajibka ka saaran inay ka qayb qaataan. Waxaan u sheegayaa taliyayaasha qaybaha, guddoomiyaasha gobollada, kuwa degmooyinka, firxadka dadkaas inay u diyaargaroobaan oo meel kastoo lagu arko dadkaas la qabto. Waxaan kaloo halka rabaa inaan baaq uga diro cid kasta oo ururadaas xagjirka ah ku jirtay oo diyaar u ah inay ka tanaasusho hawshii ay ku jirtay. Waxay dowladda Puntland u fidinaysaa in ay nabadgelyadoodana ka shaqayso, bulshadana dib ugu dirto, wixii Soomaaliyana ay dadkooda ku celiso, wixii ajnabina dalalkooda hadday u baahdaan la geyn doono. Ma rabno dhiig bini aadan, laakiin ciddii ku madax adeegta waxaan farayaa ciidamada dowladdu inay waajibkooda ka gutaan. Ciddii diyaar u ah in ay bulshadooda soo dhex gashana, waxay dowladdu dejisay siyaasad lagu maamulayo dadka raba dembiyadaas inay ka soo noqdaan, duruufo kastaa ku kalifaaya. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka magaalooyinka jooga oo nimankaa gacansaar kale leh oo la shaqeeya kana shaqaysta, dowladdu wayna og tahay. Tallaabada xilliga ku habboon baa la qaadaa. Idinku naftarkiina kuwa cafiskaa ku jirtaane, inta goorgoor tahay dadkiina ku soo biira. Haddaad ka dhaga adeegtaan hadhowtiyaan lays eersan. Haddaad ka dhaga adeegtaan hadhow yaan lays eersan. Maanta cafis baa furan, birri isla xisaabtan baa furnaan doona. Haddii uu cafiska ku soo galana, nidaamka iyo siyaasadda cafiska uu raaci doonaa. Haddii isagoo ama dagaalamaya ama la shaqaynaya la qabtana, nidaamka maxkamadaha iyo wuxuu mari doonaa xeerarka ciqaabta ee uu mutaysan doono. Marka khiyaaraadkaasna isagaa kale leh. Dadka magaalada Boosaaso waxaan rabaa kaalinta ugu weyn inay qaataan, jidadka la furo, ammaanka laga shaqeeyo, isdhexgalka la xoojiyo, dadku ay nabadooda iyo degganaanshahooda ka shaqeeyaan, walaalnimadooda ka shaqeeyaan. Waxaa xukuumaddu ku shaqayn doontaa magaalada Boosaaso inta laga xaqiijinayo amniga buuraha iyo magaalada isbeddelkeeda iyo horumarkeeda laga shaqeynaya haddii Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.